Haddii tan ugu qurux daran adiga qaadir kugu beego, kumanyaal xubnaha qaawiyey qiima dheer tahaye, qasadkaa lahayd baa Rabbigay kuu qadimayaaye, owlaad waxaa ugu qurxoon qaar ku shaabahaye, qalbigaad ka negidahay markay midab ka qaataane, ilqabow sataraaxa lehe sow qadaarin mayseed.
Adoon ogeynkaad ku biiri doonto markaad guursanayso, haddana qasdigaaga inaad ka dhigato inaad ummad iyo duriyad alle caabudda oo markaasi Ilaahay wuxuu u abuuray xaqiijisa inuu Alle tagoogaaga ka beero.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu qaadan doonaa darsi muhiim ah oo ku saabsan udubdhaxaadka bulshadeena iyo taranka bulshada iyo bulshada sii jiritaankeeda iyo bulshadu si ay fac dama u yeelato, isir dama looga helo, kaasoo ah guurka. Marka caawa insha Allahu tacala darsigeena wuxuu ku saabsan yahay caqabaatu fi dariiqi zawaaj, caqabadaha, teedadka, tiirarka hortaagan guurka. Insha Allahu tacaala waxaynala wadaagi doonaa walaalkeen macalin Sheekh Mahdi Ibraahim Maxamed.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii anigu dee sheekh ma ihi oo waan iswada garanaynaa dad badan, laakiin waxa isoo kiciyey ama igu kalifay waa duruuf iyo waayo aan darafyo badan ka is istaagay iyo dad fara badan oo weliba dhalinyar ah, qaarkoodna iminka dee dhalinyarnimadii ay kaba sii baxayaan oo ay shaykhuuqadii ku tallaabsadeen, oo duruuftaasi ama caraaqisha iyo carqaladaha guurka ka hortaagan iyo caqabaadku uu noqday wax ay nolol qoys ku dhisan kari waayeen. Marka taasaa igu kaliftay mowduucan. Guud ahaan waxaan ka warqabnaa inuu Ilaahay ku abuuray bini aadamka ama dadka xubu shahawaat ama kharaa'istooda inay gutaan. Xubu shahawaadka Ilaahay Qur-aanka kaga warramay waxaa ugu horeeya ee uu Alle ugu horreysiiyey waa dumar iyo tafiirta ama warshadaasi waxay soo saarto, gaar ahaan wiilal. Dabadeedna liisku uu sii soconayaa, dahab fara badan oo aada u laalaaban ama aada u badan, lacag weliba tii beryihii hore la isticmaali jiray baa Ilaahay Qur-aan ku sheegayaa, qalinka ka samaysnayd, gaadiid, fardihii waagaasi oo iminka dee gawaadhida iyo gaadiidka la isticmaalo kuwa ugu waaweyn ka mid la misaal noqon kara, xoolaha nimcooleyda ah, beeraha iyo dalaga, dhammaan waxaasoo dhan oo ah sida uu Ilaahay tilmaamay raaxada adduunka. Laakiinse Ilaahay wuxuu leeyahay: wallahu cindahu xusnu lma'aab. Zuyina linnaasi xubu shahawaat min alnisa'i walbaniina walqanaatiiri almuqantara min aldahabi walfida walkhayli almusawamati walancaami walxarth, dalika mataacu alxayaati addunya, wallahu cindahu xusnu lma'aab. Marka maadaamay wax Allihii jala jalaaluhu ina sameeyey uu inagu abuuray ay tahay, qof waliba waa wuxuu jecel yahay. Marka guurkuna waa wasiilo Xaqiijisa fitradaasi inay si fiican u fusho. Ilaahay wuxuu ka dhigay guurka ilaalin uu ku ilaalinayo nasliga iyo jiritaanka basharku inuu sii jiro oo aanu inxiraafin, oo aanay shahwaad kale oo ka uu Alla baneeyey ahi aanay weydaaranin, oo dhismaha qoyska iyo mujtamacaadka aanu xidhiidhkaasi asalka iyo faraca leh ee markaasi nasabka iyo sihriga leh aanu meesha ka bixin. Sida iminka adduunyada aynu ku nool nahay, wakhtigan aynu nool nahay, caadada adduunyada ka noqotay, ama caadaba yaan odhane, noqotay wax aan la ceebsanin. Waxay ku bilaabantay markii hore in lala dhuunto, haddana waxay noqotay in kooxo gaarihi is urursadaan. Waxaa laga yaabaa dad badani markaan waxaa ka warramo inay dhagaha taagaan oo yidhaahdaan, "Waxaas waa maxay?" Waxaa jira wax la yidhaahdo LGBT. Waa ereyo la soo gaabiyey, waxaanay u taagan yihiin, waa af Ingiriisi. L-tu waxay u taagan tahay lesbian, G-duna waxay u taagan tahay gay. Waana ereyada af Soomaali waan ku sheegi doonaa. P-duna waxay u taagan tahay bisexual, T-duna waxay u taagan tahay transgender. Ereyadaasi waxa weeyaan, L-tu waa dumar dumar wax u doonta ama wax ka daya, G-duna waa gay oo waa rag rag wax u doonta, B-duna waa bisexual, waxa weeyaan mindi laba af leh, labada dhinacba wuu u shaqeeyaa, xaggan iyo xagganba. T-dana waxaa la yidhahdaa transgender, ama waa jinsigii oo isbedelay intuu qalliimo iyo, ma garanaysayay, galay surgery, dabadeedna ninkii features ama qaabab dumar loo sameeyey, gabadhiina sidoo kale la sameeyey. Adduunyada iskuullada ayaa loogu dhigaa, dadkeennaa loo dhigaa. Ingiriiska oo meelihii ugu dambeeyey ka fayooba ahaa, sanad dugsiyeedkan ina dhaafay aynu bilownay ee iminkaan ku dhex jirno, bishii sagaalaad ayuu ku bilaabmay. Waxaa lai soo diray buugag carruurta yaryar ee rawdatil atfaalka ama KG-ga loogu dhigayo. Aabbo wuxuu la joogaa saaxiibkii, sariirta ayay wada seexdaan, waxbay wada cunaan. Aabbo wuxuu ka xanaaqsan yahay saaxiibkii oo shaarkiisii kaawiyad kaga gubay. Waxyaabo noocaasa waa lagu barbaarinayaa. Haddii uu ku bilaabday qarsiimo, iminka baasaboorada kelmadda gender la yidhaahdo, female ama dhadig iyo male baynu naqaanay, F iyo M baa loo soo gaabiyaa. Ma jirto iminka. Baasaboorada waxaa lagu qoraa jinsi kala dooro kuwan. Weliba LGBT baan idiin sheegay, mid kalaa ka sii dambeeyo la yidhaahdo Q oo ay dhowaan ku soo dareen. Q waxa weeyaan anigu waxaa midnaba kuma jiree, haddaan doono xoolahan waxu doontaa ama xayawaanada. Waxay Soomaalidu yidhaahdaan, waxay abeesa leedahay ilmaheedna leh. Waxa ay kuwaasi aynu u doonanno wax ama aynu u haysanno nolol fiican inay ku nool yihiin, carruurtii Soomaaliyeed iyo carruurtii muslimiinta ahayd iyo dadkii iminka Yuhuuddii iyo muslimiintu aad bay u diideen. Yuhuudda oo kale go'aan bay ka qaateen, waxay idhahdeen, annaga carruurteeda waxaa laguma barbaarinayo. Waay, waxaan uga socdaa oo igeliyey sharaxaasi inxiraafaadka ama isbedelada ka dambeeya markaasi alahwaa'i washubuhaat, alahwaa washubuhaat, inuu qofku hawo raaco Dabadeedna wax ka qaldamaan uu mugdi ka galo, hawadiisii siday ula sii socoto, wixii laga xishoon jiray ama ceebta ahaa ay wax qurux badan laga dhigo. Waaye aayaad qur'aaniya ayuu Ilaahay guurka ku dhiirigeliyey. Guurku innaga agteenna wuxuu leeyahay maqaasid iyo ujeeddooyin, bale maqaasidda ugu waaweyn waxaa ka mid ah inaad adduunyada ku soo kordhiso duriyad Ilaahay caabudda, injaabu dhuriya alatii tacbudu rabba albariya, inaad kaa beeranto iyadoo aanu qofku markuunu guursanin aanu ogeyn ma caruur buu yeelan doonaa, oo Ilaahay qaybihiisa waxaa ka mid ah inuu cidduu doono wiilal siiyo. Lilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, yakhluqu maa yashaa, yahbu liman yashaau inaatha wayahbu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraana wainaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Waa qaybo Ilaahay uu sameeyey adoon ogeyn kaad ku biiri doonto markaad guursanayso, haddana qasdigaaga inaad ka dhigato inaad ummad iyo duriyad alle caabudda oo markaasi Ilaahay wuxuu u abuuray xaqiijisa inuu Alle tagoogaaga ka beero. Waaye marka waxaa ka mid a maqaasiidda ummadda Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam inaad badiso, siduu nebiguba yidhi sala Allahu alayh wasalam: ummadaha ayaan idinkula tartami doonaa tirada, innii mukaahiru bikum alumam, ummadaha ayaan xagga tirada idinkula tartamay, guurka badiya. Ilaahay baa ina amray: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha warubac. Guursada haweenka laba ayuu Ilaahay ka bilaabay, laba iyo saddex iyo afar. Markaa waa tarqiib islaamiya in magaranaysaa la guursado oo Ilaahay uu inagu tarqiibinayo ama inagu boorinayo. Waana sunnadii ambiyadiisa calayhim asalaatu wassalaam, waa sunnadii ambiyada. Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan waduriya. Ilaahay baa leh, waxaan soo dirnay rusul kaa horraysay Nebi Maxamedow sala Allahu alayh wasalam, oo waxaanu u yeelnay ooriyo iyo awlaad ama tafiir. Bal ee ambiyada qaarkood baa Ilaahay baryaayay oo calaacalayay oo cabatinkoodii iyo Ilaahay isu bihinbihintoodii Ilaahay Qur-aanka inoogaga warramo: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Markaa duriyaddaasi iyo aswaajtaasay lahaayeen. Waa manhaj nabawiya oo salafkii ummaddeenna nina qaateen. Cabdillaahi bin Mascuud radia allaahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu yidhi hadal cajiiba, wuxuu yidhi: low lam yabqa min ajalii ilaa 10 ayaam, haddaan aniga ajashayda ama noloshayda ka hadhsanayn 10 maalmood mooye wax kale, wa aclamu annii amuutu fii aakhiriha yowman, oo maalinta ugu dambaysa aakhirkeeda inaan geeriyoonayo aan ogahay, lii fiihinna tawla nikaax, macnaha awood aan awoodna u helayo inaan guursado, latasawajtu makhaafata alfitna, waan guursan lahaa aniga oo ka cabsoonaya fitno inaan ku dhaco. Imaam Axmed raximahullah ayaa isaguna hadal cajiib badan buu wuxuu yidhi: laysat alcusubatu min amri alislaami fii shay. Doobnimadu ama gashaantinimadaba dhe, cusuubada waxaa la yidhaahdaa Islaamka arrinkiisa meel lakamagama jirto. Sidaa daraaddeed waxaynu fahmi karnaa muqadimadaa yaree kooban ahmiyadda uu leeyahay in la guursado iyo dhibaatada iyo waxyeelada ay leedahay ka fogaanshaha guurkaasi, iyo sababta runtii xeesha dheer ee weyn ee dhibaatada ku keeni karta afraadda iyo mujtamacaadkaba, oo kala furfuri karta oo dacfi ku ridi karta, bal ee tagsiin kartaa iniintii mujtamaca. Iniinta mujtamacuna waa usrada. Usradu waa iniinta uu mujtamacu ka biqlo ama uu ka beermo. Markaas sababtaasi haddii muxuu ahayey, waxaa ka mid ah ka tegistiisa ama yarayntiisa ama Caqabado iyo ma garanaysaaye carqalada hordhigga guurka la hordhigayaa wuxuu sabab u noqonayaa fasaad, inuu dhallinyarada dhexdeeda fasaad ku faafo. Waana ta aniga dareen ahaan igu kaliftay darsigan caawa, aniga oo aan aqoon idin dheerayn ama cilmi idinka badnayn, haddana waxa weeyaan qofka bini aadamkaa waxyaabaha kiciya waxaa ka mid ah dareenka hoos ahaan naftiisa ku huraya, kaasaa kiciya. Dhallinyaro badan baan dee la macaamilay, qaar fara badan ayaanu wakhtiyo kala duduwan wada qaadanay. Dabadeedna waxaan arkaa dhallinyaradii qaarkood wax bartay, qaarkood ma garanaysaayey diin iyo maadiba dhismay, haddana weli markaan iswaraysanno odhanaya weli waxba ma jiraan oo reermaan iyo samaynin. Marka guurku maadaama uu yahay udubdhexaadka mujtamaca, inuu fufo u ah udubdhexaad, muxuu ahay sharci ahaan iyo xagga shareecadana aynu soo sheegnay Ilaahay inuu inoo abuuray inaynu qaraa'isteennaasi iyo ma garanaysaa shahawaadkeennaasi fitriga ah gudanno, oo uu qofku daaqadiisa dihniga ama awooddiisa maskaxda iyo jidheedba uu bixiyo, cibaado ku bixiyo, muxuu ahaye kasbiyadin xalaal iyo risiq raadis uu ku bixiyo, shahawaadkiisa iyo noloshiisa qoys uu ku bixiyo. Guurkii maanta caqabado waaweyn baa hortaagan, waa nuxurkii. Caqabadahaasi aad bay u badan yihiin, idinkuna waad og tihiin waana dareemaysaan. Inta mushkiladda ay la deriska tahayna waxa muxuu ahaye ka mid ah dee dhallinyaro badan oo laga yaabo inay hadalkaygani ama gaadho ama iminkaba ay dhegaysanayaan. Waxaa turunturada iyo caqabadda ugu weyn ee qof kastoo guur doonaya runtii ku noqotay, bale waxyaabaha laga cabsoodo ee dhallinyarada ay ka baqdaan ee cabsida ku rida ee noqotay, waxaa ka mid ah meherka. Maharka waxaa la yidhahdaa almuhuur ayaa ka mid noqotay, iyadoo uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Khayru sadaaqi aysaru." Meherka kiisa ugu khayrka badani waa ka ugu fudud. Xadiiska magaranaysa Xaakim uu saxiixa ku tilmaamay oo markaasi uu nebigu weliba ficil u sameeyey, bal ee isagu uu arrintaasi ka dhigay mid tusaale ah oo uu ummadda ugu noqdo. Tusaalaha uu Nebi Maxamed ka dhigay, Faatima ayuu u guuriyey Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah. Marka xadiid Ibni Cabbaas radia allahu canhuma uu nabiga ka warinayo ayaa wuxuu yidhi, Cali ayaa wuxuu yidhi: "Faadimo ayaan guursaday radia allahu canha." Faadumo dabadeedna rasuulka markii aan dee guurkeedii damcay ayuu rasuulku ayaa waxaan ku idhi, buu yidhi: "Yaa rasuula Allaahi, ibni bi," macnaha ii dhis oo kale. Dabeedna rasuulku wuxuu igu yidhi: "Acdihaa shay-an, waxsii meher." Waxaan ku yidhi, buu yidhi Cali: "Maa cindii min shay, waxbaba ma hayo xalliya waxaan ku mahar iskaga bixiyo ma hayo." Dabeedna rasuulka in adeerkiina wuu ahaa, waan wada garanaynaa, wuxuu ku yidhi: "Fa ayna dircuka alxudaamiya?" Bahalkii muxuu ahaye aada xidhan jirt, dircu wuxuu ahaa bahalkan dagaalka loo xidho, layskaga difaaco warmaha iyo leebabka iyo seefaha, meed buu ku yidhi. Dabeedna wuxuu ku yidhi Cali: "Waan hayaa." Markaasuu yidhi: "Faacdiha iyaah, kaaba sii, isaga laftiisa sii." Waa xadiis saxiixa. Markaa nebigu sal allahu alayh wasalam hadalkii uu yidhi "Khayru sadaaqi aysaru", ficil buu u sameeyey. Waxaa jira Oo maanta runtii bulshada dhexdeeda aynu naqaanaa, iyada oo la og yahay maharku inuu yahay xaq ay gabadhu leedahay, haddana waxaynu ognahay xaqaasi inaan sidiisii loo raacin oo allahuma salli calaa Muxammadin aan loo bixinin. Culaysyada jira waxaa ka mid ah bixin la'aanta. Marka hore ayaa uu gabadhu iyadoo oo eegaysa ama ehelkeedu asxaab iyo ehel kaley leedahay, waxay ninkii la saarayaa, isaguna uu aqbalaya, ayuu tunka iyo tuurta u ridanayaa ximla akthar min daaqa, waxaanu qaadi karayn ayuu qaadanayaa, iskamana bixin karayo, iyadoo ka saamaxda ha la joogee, haddii kale waa dayn weligiiba lagu leeyahay, waa culays. Markaa nin aan waxbaba haynin baa 100 gram oo dahaba ayaa la odhanaya, 100 gram, 200, 300. Waxaa laga dhigay dhaqan markaasi aynu isugu faanaba, dhaqan la isugu faano ayaynu ka dhigana. Waxyaabaha aan runtii iyaguna carqaladaha kale ka mida waxaa ka mid ah waxbarashada. Wuxuu odhanayaa inankii ama inantiiba, waxbaan baranayaa ilaa aan jaamacad dhameeyo oon digrii ka qaato oon haddana magister ku daro, waxba guurku muxuu macno leeyahay? Waa sax oo dee muxuu ahaye cilmi la barto iyo macaash adduunyo inaad u shaqaysataa waa amrun maxmuud, maaha wax la diido oo sharcigee diinteennu diidayso, laakiin waa caqabad taagan oyna haysataa. Weliba dadka runtii barbaarinta fiican helay way ku badan tahay, ama qoysaska dee dhaqaale ahaan yaro ladan ka soo jeeda aad bay ugu badan tahay. Caqabadahaasi waxaa ka mid ah xafladaha waaweyn ee la sameeyo, bale iminka waxyaabo dhaqan iyo diin iyo xataa curfigii bini aadamkeen halkan Ilaahay ku abuuray intaba aanay aqbali karaynin baa la sameynaya. Ninbaa gaadhi soo kaxaysanaya, wuxuu ku sawirayaa inantii oo time qaawan, ama hadday doonto qoortu bannaan tahay, ama muxuu hayay xubnaheedii ay qaarkood muuqdaan. Dabeedna baabuurka muraayadiisa ayaa sticker lagu dhajinayaa, isagana sawir baa lagu dhajinayaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta oon ka warhaynaa inan iyo inan aan isqabin oon wax dhici doona laba tallaaboba dhexdood bay tala ka dhalataa baa la yidhaahdaaye, aan la ogeyn ayaa bil ka hor, usbuuc ka hor, muddo ka hor lagu sii xayeysiinayaa muxuu ahayey Facebookyada iyo muxuu ahayey bahalahan lagu xidhiidho bulshada ku xidhiidho, baraha bulshada ayaa lagu sii xayeysiinayaa. Bale waxaaba loo odhanayaa coming soon baa loo bixiyey, coming soon, dhaqso ayaa la isu guursanayaa. Sharciga baneeyey waa kee? Qiira la'aanta noocaasi waa maxay? Gabadhaadii aada asturi lahayd inaad bannaanka soo dhigto, inaad Facebookyada soo dhigto, waa wax runtii aada iyo aada u liita, waana dhaqan in laga faano ay tahay. Markaan leeyahay laga faano, qofku xataa isaga oo aan mabaadi' diiniya ku salaynaynin, waxyaabaha qaar baa jira dhaqan ahaan aanad aqbali karaynin. Waxaa ka mid ah dee qiirada oo kale. Masalan, Hinda markii ay nebiga uu baycada ka qaadayay haweenka, walaa yazniin markuu marayay, Walaa yazniina walaa yaqtulna walaa yazniin. Intay soo booday bay ku tiri: "Awatasni alxura yaa rasuul Allah?" Oo gabadha xorta ahi miyay zinaysataa? Iyadoo oo Laata iyo Cuso caabudaysay ayay ceeb agteeda ka ahayd ama dhaqan liita oo aanay aqbali karin bay ka ahayd inay markaasi zino gasho ama ku dhacdo. Inanta iyo ehelkeeda aqbalaya in Facebooka lala wareego oo way dhacday qaar intay Facebookyada isku soo qoreen ama sawiradii dhigeen, haddana sababtay doontaba ha noqotee ay suurtogeli weyday inuu guurkii halkii ka sii socdo u dhaco. Waxyaabaha caraaqisha ah ee hortaagan guurka waxaa ka mid ah in aan la fahmin ujeeddooyinka guurka ee aynu qaar ka mida sheegnay. Ku dayasho indhala-aan ah in lagu guursado, oo heblaayo iyo hebel ayaa isguursaday, dabadeedna iyadoo aan laga fekerin wax intaa ka sii dambeeya. Waxaa ka mid ah inaynaan haysan bulshada cid tawjiihisa oo kala hadasha guurka iyo markaasi khayrkiisa, ama kala hadasha muxuu ahayey dhibaatooyinka iyo in trainingba loo galo. Dee waxaad ogtihiin haddaad gaadhi kaxaynayso inaad liisan u baahan tahay. Dee guurkiiyo noloshii qoyska ahayd ee ubad la soo saarayey ee awlaad magaranaysa ayay ummadda wax ku soo kordhisa Ilaahay laga rajaynayay inuu kugu arsaaqo, bal ka waran haddaanad aqoon in yariyo in badan toona ku lahayn ee baahidaada jinsiga ah oo keliyaatii ay ku wado. Ilaahay guurka markuu inooga warramayey waxyaabaha isaga lagu garto weyaan: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Waa wax Ilaahay lagu garto oo lagu aqoonsado. Ujeeddooyinka laga rabaana waxa weeyaan deganaansho iyo naxariis lamaanaha dhexdooda taalla. Bal ee maqaasida culimmadu waxay idhaahdeen waxaa ka mida irtifaaqu kulla waaxidin min asawjayni bisaaxibih, labada lamaane mid waliba ka kale inuu naxariis u yeesho oo u naxariisto, xurmeeyo, ixtiraamo. Gabadhu markay isguursadaan ninkeeda inay aada u qadarisay, xurmayso, waajibaadkuu leeyahay ee diinteena iyo shareecaddeenu siisay ay fuliso. Ninkuna wixii Ilaahay uu mas-uuliyadda uu qaaday uu fuliyo. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah in marka la isguursado ee Ilaahay awlaad keeno, inta ugu badan leh, inta ugu badan aan qorshe aanay ka lahayn aabbaha iyo hooyadu tarbiyadda awlaadda, inaanay qorsheba ka lahayn. Way isguursadeen, awlaad baa Ilaahay kala siiyey, laakiin qorshe kama leh. Dabeedna maxaa dhacaya? Anwaac wa ashkaal inay soo baxaan. Bal miyaad rumaysanaysaan inay maanta halkan joogaan dad ka fakera ama matalaya filimada Hollywoodkiya lagu sameeyo qorshe la-aanta guurka iyo guurku midhaa laga goostaa waa iniintaasi la beerayo. Waxaanu aragnay oo uu nin odayoonu wada shaqaynaa nooga sheekeeyey inan yar oo dhalinyara ayaa mid kale ayuu maalin walba indhuhu saa ugu gubaa. Markuu arko, mar kastuu ka soo horbaxo, indhuhunbuu la raacaa, juuquma idhaahdo, haddana wuu ku gubaa. Suuliguu is idhaahdaa tag, wuu ka daba tagaa, wuu hor joogsadaa, sidaasuu u eegaa, lama hadlo. Markuu muddo ku waduu yaaban yahay kii kale Ayuu u yeedhay oo wuxuu ku yidhi, aniga ima garanay side waxaa la yidhaahdaa hebel hebel hebel, adigana waan ku garanayaa, waxaa lagu yidhaha hebel hebel hebel, xaafaddiinu waa halkaa, fasalkaasaad dhigataa, lambarkaasaad leedahay, baskan lambarkaale baad raacdaa, muxuu ahaye, kursiga halkaasaad fadhiisataa, noloshaadoo dhan dhakadan ka wada hayaa, dhiiggaaga noociisu waa nooca, walaalada kakaaweyn waxaa la yidhahdaa hebel, inanta kale kugu xigta waxa la yidhahdaa caynka. Kii baa yaabay. Waxaan doonayaa inaad isiiso 2 garaam oo dhiigahoo ku dhex jira dhiiggaaga inaad isiiso, xanuun baa ihayo oo maskaxda ayuu bahaligaga dhacday buro, markaa dhiiggaaga ii dawa. Kii miskiinka ahaa wuu qayli, wuxuu is yidhi, war waa maxay masiibada laguu soo diray? Dabadeedna in yar ka bacdi ayuu dee inankii seexan waayey. Maalin dambu horta ka daba tegey isagoo suulika sii gelayo, wuxuu sitaa bahashan yaree dhakhtaradu kaadida iyo lagu qaado shaybaadhada. Wuxuu ku yidhi, niow igu shub in yaroo kaadidaada ah, kaadidaadaan soo baadhaya. Dabeedna kii dee wuu argagaxay, wuxuu is waalidkii buu u sheegay, waalidkii waxba way ka hoos qaadi waaye. Waxay is idhahdeen ilmahani waxbaa awhaam iyo waxaan jirin baa istusaya, ilaa uu seexan waayo, wax cuni waayey, uu meel walba maray. Markii dambe ay la isugu yimi, waalidkii u yimaadeen qoladii maamulka iskuulka, say waxu jiraan, inankii baa loo yeedhay. Wareedhe, waa maxay waxan? Wax kale ma aha, aniga hiwaayadaydiiyo waxaan jecelahay waxa weeyaan filimada Hollywoodka ee kuwan vampireka iyo horrorka iyo wax la idhaahdo ayaan xoog u daawadaa. Marka waxaan doonayay bal awooddayda inaan tijaabiyo, anigu aan ku samayn kara taasoo kale, laakiin maan islahayn halkanay gaadhaysaaba, kamaa fakaraynin in waalidiye anigana waalidkay hay sheegina, inankaana waa walaalkay oo waxba umaan qabino. Way rumaysan kari waayeen cid waliba arrinkii, saaxiibadii, cid walba baadho. Macnaha qisada maxaan uga jeedaa? Qorshe la'aanta markaad aragto. Maalinna inan baa noo yimiyo, aabbihii baa ka cabanaya, aabbihii baa qaati. Dabeedna inankii afkuu marmaroorinayaayo marba dhinaco, waar maxaa kugu dhacay? Aabbahaa miyaanu ahayn? Soo miyaana xishoonay? Afrikuu igu soo lugooyey buu leeyay, Afrika ayuu igu soo lugooyey. Hadalka aada u dhegaysta, Afrika ayuu igu soo lugooyey, calashaan imuu dhalin, wuu isoo lugooyey, caalam kalean iska joogi lahaa. Waa qorshe la'aanta guurka. Markuu arko, dadka qaar baa jira, markuu arko mashaakil noocana iyo ciyaal fawdo ah iyo kuwo waalid caasiya iyo kuwo aabbayaashood iyo hooyooyinkood leynaya, odhanaya, war sabankani balaayaa guursatee, tagoogaaga ha ku jiro intii uu dunida baabiin lahaa ama dembi kuu soo jiidi lahaa. Waxaan uga socdaa caqabadaha iyo qorshe la'aanta ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Muxamed, bulshadii oo lafteedii caa'ilad ahaan iyo qabiil ahaan iyo qaabkii laysugu xidhnaan jiray aada moodo in ay gashay cilladii. Guurkii kambaldaaq buu noqday, guurkii wuxuu noqday kambaldaaq. Berigii hore dhaqan ahaan innaga waxaa laga kala guursan jiray meelo fogfog, inantu dabadeedna ambassador bay noqon jirtay. Inanta Ceerigaabo laga soo guursaday ee degan Gunagadiyo Sagag iyo Fiiq, marka halkaa loogu tago wax weyn bay ahayd oo dee qiimo leh. Laakiin milix haddii milix lagu daro maxay dhadhantaa? Yaa way isla qadhaadhaataa dheriga haddii la laba jeer milxiyo. In adeertaabaad guursatay. Guurka Soomaalidu, nin odaya baan ka maqlay, wuxuu yidhi, guurku nin aanu xishood idinka dhexayn buu idinka dhexaysiiyaa, nin aanay xoolo isa siini idinka dhexaynna wuu idinka dhexaysiiyaa, nin aanay xidhiidh sokeeyanimo ama isu dhowaansho idinka dhexaynna wuu idinka dhexaysiiyaa, nin aan hiil idinka dhexaynna wuu idinka dhexaysiin jiray. Waa siday ahaan jirtay, laakiin iminka wuu soo ururayoo in adeertii ayay maraysaa. Iyada lafteedu waxay Alcirqu dasaas bay yidhaahdaan. Xalashaan xataa dadka intelligencekoodii ama garaadkii marka la eego xagga biologyga, dadka isu dhowey, qaraabada dhowihii, tafiirtooda ay dhalaan maskax ahaan iyo garaad ahaan waxay yidhaahdaan way ka yar tahay ta dadka kala durugsani ay dhalaan. Bal ka warrama, dadka kala durugsan tay dhalaan way ka yara, ma garanaysaaye, way ka fiican tahay. Waxaa ka mid a xulashada carqaladaha, waxaa ka mid a xulashada iyo macaayiirta lagu xulanayo cidda aada nolosha la wadaagayso. Dhallinyarada maalan oo kale, ragga, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: "Idaa khataba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh, ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid." Hadduu idin yimaado cid aad ku raalli noqotaan, aad ku raalli noqotaan, labadaas sifo u fiirsada: diintiisa iyo dhaqankiisa ama akhlaaqdiisa, u guuriya. Hadduu kaa soo doono inantaada ninaad ku raalli noqoto diintiisa iyo dhaqankiisa, u guuriya. Ma haddaad sidaa uu samayn weydeenbaa, fitno weyn ayay dhulka dhexdiisa ku noqon, fasaad baaha oo baaxaddiisa qiyaastiisu weyn tahayna wuu ka dhex dhici doonaa halka. Aleelehe waynu aragnayoo taa waynu taabannay. Nin odaya buu iiga sheekeeyo hablo badan dhalay, ninaanu saaxiib nahay. Wuxuu yidhi hablo badan buu dhalay. Hablihii markay guurgal noqdeen, wuxuu shuruud ka dhigtay in aanu ninka gabadh ka soo doonaya odayaal iyo ehelkaa soo kaxaysay aanu odhan, labadaas qiyaas unuu saaro: diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Islaamku, sheekh la yidhaahdo Salmaan Cawda oo iminka Sacuudiga ku xidhan, Ilaahay isagiiyo inta kaleba xidhanba ha u gargaare oo ha ka furfure, ayaa Faransiiska beri tegey. May jirin markaa social mediahan iyo waxan. Dabeedna Faransiisku waa meelaha ugu faaxishka badan. Wuxuu yidhi: "Miyaad rumaysanaysaan haddii aan idinku idhaahdo Faransiiska shareecada Islaamka 70% baa laga fuliya?" Dad badan baa yaabay. Islaamka 70% waa akhlaaqiyaad, xuduuddu waa 30%, waa 30%. Markaa rasuulku wuxuu leeyahay cidda aad ku raalli noqotaan diintiisa iyo dhaqankiisa hablihiina ku dara. Ninkaa odayga ahi labadaasuu ku dhegay. Nin kasta oo u yimaada wuxuu idhaahdaa: "Lacag adeer waxba aniga haysiin." Dabeedna ninka iiga sheekeynaya wuxuu ka yidhi: "Anigu waxaan ka mid ahaa markaan maqlay," buu yidhi, "aniga oo ardaya oo jaamacad dhiganaya oo aan $100 haysan ayaan isiri," buu yidhi, "wallaahi meeshanay ka dhowaatayba, halkanay ka soo dhowaatay." Odaygii baan u tago, waxaan ku yidhi, buu yidhi, "Adeer, dee waxaan doonayaa inaad inantaada ii dhisto, ee ninkaana waan ahay, waanaad soo baari kartaa." Odaygii baa muddo iga maqlo uu yidhi. Markuu warkaygii soo helay buu igu yidhi: "Inantu way yar tahaye, waxaan jecelay inay kuu yaro korto oo way da'deedaa yare, guriga ha kuu joogto 2 sannadood. Ballanna waxaan kaaga qaaday inaanan inantaa intaan noolahay, hadday qalinka iyo qadarka Rabbi aanu dee wax bedelin, in aanan cid kale ku darin oonan siinin." Dabeedna waxaan ku yidhi: "Adeer, ma sugi karayo 2 sannadoode, waad mahadsanta." Ninkan sheekada ka sheekaynaya ayaa wuxuu yidhi tegey, kiibaa labadii sannadood sugay. Bal odaygaa gobonnimadiisa, wuxuu yidhi inankan kale waa arday ila mid a, intuu u dhiibo $50 ayuu ku idhaahdaa: "Inantii adigay kuu doonan tahoy ku sugaysaaye, hadiyad orodoo u soo iibi." Hadiyad buu soo iibiyaa, inantu u keenaa. Haddana muddo kabacdi buu u dhiibaa, odaygaa dhiibaya soddonka, dee ninkii isu diyaarinayey $100 buu dhiib. Waxaa dhahaa: Afraadda caa'iladda gebigeedaba qof iyo waxoogaa yaroo hadiyada u keen. Rasuulku muxuu yidhi sal allahu alay wasalam: tahaaduu taxaabuu. Inantii Ilaahay ninkii waa u barakeeyey, guurkii ka bacdina way badhaadheen, risiq iyo awlaad intaba Ilaahay wuu isugu daray. Bale hablihii ninkaasi xabadii meel xun kamay marin. Habeen hablo badanna wuu dhalay, habeen inani kuma soo dudin, sababtoo ah wuxuu qiyaas ka dhigtay xadiidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa walaalayaal ka mid ah waxaa la yidhaahdo kafaa'ada, kafaa'at alaswaaj, dadka isku kufka ahi inay isguursadaan oo dee laysu eegayo sidaynu sheegayno wanaag, akhlaaq wanaagga iyo qudrada inuu kari karayo. Bal ee waxaa laga yaabaa in nin aad adigu isleedahay maanta inantaada wuu kaafii karayaa oo ladani inay markay tagto agtiisa tagto ku dhibaatooto, ama isagoo maanta aan waxbaba haynin markuu berri ka maalin gaadho oo Ilaahay risiqa u furo uu raaciba waayo nidaamkii dee Ilaahay baa ilan jideeyey. In hadduu Ilaahay adiga kuu badiyo haweenka iyo muxuu ahay masaariiftana la kordhiyo dee, soo sidaa maaha. Ha, cidda Ilaahay ku cidhiidhiyey falyunfiq mima aataahu Allah, cidda Ilaahay u ballaadhiyeyna dee reerkiisa isaguna ha u badiyo oo ha u ballaadhiyo siduu Ilaahay isagaba ugu ballaadhiyey. Waxaa ka mid a in qabaa'il loo eego. Arrintaasi marka la taabto waa xasaasi, halkaasi waa meel adag in la eego qabaa'il oo la yidhaahdo waa reer hebel, reer hebelna annaga nama geyo, ma kala guursano, waa kaas. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay baa aqoon badana ah oo khibrad badana ah oo idin yaqaana, laakiin qabiilka aad ka dhiganaysaan qiyaasta ugu sarraysa iyo waxa qofka lagu fuudhiyaa waxa weeyaan waa ujeeddada laga leeyahay waa inaad muxuu hayay isku garataan oo aad isku aqoonsataan, laakiin Ilaahay agtiisa sharafta iyo karaamadu cabsidii iyo cabsashadiisa ayay taallaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, sidaad wada garanaysaan, dacuuha fa inahaa mutinna, isbaashaha iska daaya, way uraysaayoo way qarhmuun tahaye, faraha ka qaada. Waxaa ka mid a caqabadaha in uu qofku cifadiisii dhowran waayo, inaad cafiifnimadaadii ilaashan weydo. Maxaan uga jeedaa inay xaaraan qofku ku dhaco. Gabadh ayaa ninkeeda waxay raalli kala tahay inuu dusdusuu meel daran maro, laakiin inuu gabadh kale guursado dhegaheedu ma maqli karaan. Dhaqankaa waxaan ku maqli jiruun meelaha Carabaha iyo waxaas, laakiin xaqiiqadaasi hadday macaantii hadday qadhaadhahay waa laysa soo galay, warkaasina wuu yaalla. Raggii wan wanaagsanaana mid kasta islaam baa xuurtaysatay oo meel ku haysataa, dabadeedna mathnaha wa thulaatha wa rubaac agteeda kama shaqayn karto iyada. Nin baa ii sheekeeyeyoo wuxuu yidhi xaaskaygaa qur-aan igu ag akhriyeysay cod aada u qurux badan, dabadeedna sidaan u dhegaysanayey een dhegta anna u raaricinayey ayaa waxay soo gaadhay buu yidhi, fankixu maa dahaba lakum min annisaa'i mathna. Way aamustay buu yidhi, hoos bay ka akhriday, hoos bay ka akhriday buu yidhi. Waa caqabad runtii jirta. Dumarka haddii raggoodu ay ku filan yihiin dhaqmaatin ahaan iyo dheef ahaan Iyo markaasi dhaqasho ahaan ay ku filan yihiin guuriga iyo guurka xalaala iyo walaalaheed. Arrinkaasi waxaa laga yaabaa inuu cuslaado oo iyaga agtooda ay waxyaabo kale akhristaan, laakiin sharciga Ilaahay iyo wixii Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada xabiibka Moxamed sala Allahu alayh wasalam ku qoran dee kaga indhaqarsan mayno xaqiiqadaas. Waxaa ka mid a caqabadaha dadka ee guursanayoon la saacidin oo qofku isaga iyo keligii ay tahay. Berigii hore dhaqan ahaan Soomaalida waa la iskaalayn jiray marka miyiga la joogo, soo sidaa may ahayn? Kaalaa jiri jirtay, laakiin iminka isaga ayaa loo soo feedhaa, loo soo faraxashaayoo la idhaha keen xoolo. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam xadiidka Abaa Hurayra uu wariyey ee xasanka waxa uu leeyahay: halaaatun xaqun cala Allahi cawnuhum. Ilaahay baa u gargaaraya saddex: almujaahidu fi sabiili illah, waalmukaatibu aladii yuriidu aladaa, waannaakixu aladii yuriidu alcafaaf. Qofka muxuu hayay Ilaahay jidkiisa u dagaalamaya iyo addoonka xoolo lagu xidhay ee la yidhi maanta intaa bixi xor baad noqonaysaaye, in loo gargaaro oo innaguna aynu kaalmayno, iyo qofka guursanaya ee doonaya in uu dhowrsado oo uu xaaraan ka dhowrsado. Taasina waa caqabad kale oo taagan. Waxaa ka mid a cabsi dad badan oo aan ku kalsoonayn ama aanay qalbiga u gelin Ilaahay warkiisa. Waxba ma hayo, guurka laftiisa arsaaqda fura. In yakunuu fuqaraa yuqnihim Allahu min fadlih. Haddii ay fuqaro yihiin buu Ilaahay leeyahay fii suurati Nuur, Ilaahay baa ka dhigayaa akhniyaa, fadligiisa iyo dheeraadkiisuu u furayaa Alleh jala jalaaluhu. Waa cabsi jirta. Waxaa ka mid a caqabadaha oo aan soo gabagabaynaya dad ama ragga weliba ha u badato, guurkii wuu karayaa, carruurtii hore way ka yaro koreen, islaantii hore halkanay muxuu ahayey joogtaa, way ka gabowday ama waxoogaa waa laysla yaro waayeelayaan odhan way ka gabowday, waa laysla dabeedna wuu baqanaya, wuxuu isleeyahay wa maanta haddaad guursato adeer inan yar iyo warkeeda maxay idin isweydiin, halkaad uga bilaabi waay. Waxa nin baan iswaraysanay, sheekadaasi waa sheeko runtii ta'adabdayna masaajidka ka sheego, laakiin waxaan tusaalehun baan kusoo dhawaysanaya. Wuxuu yidhi anigoo ooridaydii ama xaaskaygii muddo badan muxuu ahaye kelmaduu cabiray baan cabirayaa, muddo badan aanay cilaaqadii gogasha isugu imanin ayaan ninaan walaalanahay oo ladan oo xoolo badan haystay ayaa geeriyooday, Allah u naxariistay. Gabadh yaroo uu ka dhintay oo laba caruura leh ayay odayadii xigtada ahaayee xaafadda iyo ehelkii igu idhaahdeen, gabadhaasi waa dhaqankii Soomaalida, yaanay meel kale la tegin carruurta iyo xoolaha oo nin kale imanine gabadha guurso. Odaguna waa oday yaroo iska xoogaho. Dabeedna waxuu yidhi wareedhe waxaasi ma diyaar ma ihi. Adigu muddaa lagu ilxaaxiyey, kabacdina ninay aada isugu dhuun daloolaan ay wada sheekaystaan ayaa ku yidhi hawshaa gal, anigaa kugu qalqaalinaya, oo mudduu ku waday odayga. Alxamdulilah gabadhii wuu meheriyey. Werwarka hayey wuxuu ahaa werwarkii reerkiisa hore de Ilaahay baa keenay gurigii. Dabadeedna odaygii dib buu u cusboonaaday, hawshiisiina sidii la arki jiray buu shaqadiisii u qabsaday. Muddo markuu usbuucii koobaad reerkiisii cusbaa la joogay ayuu tegey isagoo yaro baqanayo islaantii dee maxaa ka soo socda leh. Islaantiis mabay wareerinoo dee ilen xogogaal bay isu ahaayeen. Waxay ku tirunayaa inkaar qabe, maxaad inanta islaamiyad u lugoysa?
Odaygina wuxuu yidhi, khayr qabtaan helaye, khayrka ila wadaag. Islaantii halkii naase iyo buuq iyo qayle laga filayey, waxay ku tiri uun markii khayrkii la wadaagay, waxay tiri uun, iigee khayr qabtadii aan isbaranay soo salaame. Khayr baa furmay. Marka odayaasha baqanaya waa khayr. Waxaan runtii kaga baxaynaa, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkaasi Cabdillaahi bin Mascuud baa wariyey, waa xadiis saxiixa: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaroy, ciddii awoodi kartaa albaa'a, awoodda guursiga, ma aha ta xafladaha iyo meherada qaaliga ah iyo baabuurta badan ee laysdaba dhigo iyo ma aha, waa ta aasaasiyaadka ah. Fainahu aqatu lilbasar wa axsanu lilfarj, waman lam yastadic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Gabagabadu waxa weeyaan, maanta waxaynu u baahannahay arrimaha ijtimaaciga ah ee tan oo kale ah cid dhiirata. Masaajidada ayaa la yidhi hablaha lagu bixiyo, laakiin dhaqankii suuqa ayaa masaajidadana la keenay. Soo saa maaha? Lacag baa lagu kala boobayaa. Qofka soo gelaya masaajidku xurmuu leeyahay, hab loola waa gurigii Ilaahay, iyadoo Ilaahay adduunyada iyo innaga iyo inta ku jirtaba leeyahay. Haddana fii buyuutin adina Allah, Ilaahay baa wuxuu ogolaaday ama uu ina faray in Ilaahay lagu xuso. Marka lasoo galo habbaa loo galaa, labada lugoodta la doono layskama soo geliyo, adigoo hadlaya oo buuqaya lama soo galo, duco iyo dikri baa lagu soo galaa. Markaad soo gasho meeshaad doonto fadhiisan maysid. Salaam buu leeyahay masaajidku, laba ragcadood baa la tukadaa, dhowr iyo 20 arrimood oo sidaa u kala duwan ayaa ma garanaysaay intaasoo gelidda iyo macaamilka masaajidka oo keliya leeyahy. Dabadeedna lacag baynu ku qaybsannay, buuq baynu ka dhacay. Waxaa laakiin igala wanaagsan aniga ra'yi ahaan in aynu fududayno oo aynu reeraha dhisno oo lacagta gabaatiyada iyo gawaadhida iyo hudheelada iyo meelaha fogfog laysku lagu kharash garaynayo reerka ay ka muuqato. Allahu aclam wa axkam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gabdhaha qamiisyada lahoo qariya jiirkoodu war waa qaasiraad runa haddaad igu qancaysiine, oo waa qaafilaad iyo atraab qaybta dunida ahe, nin walbo waaw mid ama laba ka qabo yaan laga qadine.